Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka Soomaalida ee green cardka leh oo inta ay Afrika aadaan 6 bilood ka badan maqnaanaya. Arinta haweeneydan weliba ayeeyada ah ku dhacday oo kale ayaa kugu dhici karta. Marka waxaan rabaa inaan sheekadan aan idinla wadaago. Sidoo kalena waxaan dadka green cardka codsanaya, waxaa jirtay sharci dowladdu ay soo saartay oo la yidhahdo public charge. Dadka ku tiirsan lacagaha ceyrta ah amaba barnaamijyada dowladdu ay bixiso, hadda kadib yaa green cardka loo ogolaanayaa, yaase loo diidayaa? Sidoo kale waan idinla wadaagaya maxkamad federaal ah oo maalnimadii shalay ahay diiday amarkii Madaxweyne Trump uu ku joojiyey in viisayaasha la siiyo dadka ka imaanaya 75 wadan. Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Waxaa jirtay sidoo kale dad loo masaafuriyey wadamo Afrikaan ah oo Liberia ay ka mid tahay, oo qaarkood markii la geeyey ay diideen in diyaaraddii ay ka degaan, laakiin haddana la qaaday oo wadan kale oo Afrikaan ah la geeyey, xoogna diyaaradii looga dejiyey. Dadkaasi wadamaday ka kala yimaadeen ayaan idinla wadaagaya, iyo muxuu yahay heshiiska wadamada Afrikaanka ah iyo dowladda Maraykanka ah ka dhexeeya oo ah inay aqbalayaan dad aan wadankooda u dhalan in wadamadooda la keeno. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaada. Ku bilaabo dadka Soomaalida ah ee green cardka haysta, islamarkaana marka ay green cardka helaan isla markiiba inta ay laabtaan wadankii ay ku laabtaan soo jooga wax ka badan 6 bilood amaba sanad soo jooga. Arintaasi hadda kadib ma jiri doonta. Waxaana aan idinkula wadaagayaa arintan haweeneydan. Haweeneydan waa haweeney ayeeye ah oo wadanka Indiya asal ahaan ka timid. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Venkata Vasamsetti, waa 59 jir. Sanadkii 1999-kii ayay wadanka viisa ku timid, kadibna green card ayaa la siiyey. Ku dhowaad muddo 30 sano ka badan ayay wadanka Maraykanka ay ku nooleed. Haweeneydan sidoo kale waa ay shaqaysaa, waa macalimad caruurta baahiyaha gaarkaa qabo ayay waxbartaa gobolka North Carolina. Guri ayay leedahay, canshuur ayay bixisaa, wax dembiyana ma aysan lahayn, xitaa traffic ticket ma aysan lahayn. Haweeneydan marka dalkeeda Indiya oo asal ahaanay ka timid ayaa sanadkii 2022-ka ay u safartay si aabaheed oo xanuunsanaa oo da' ah ay uga taxadirto. Marka xil intii ay maqneed cudurkii coronaviruska ayaa dhacay. Marka waqtigii ay soo laaban lahayd waxa ay ku darsatay bil. Marka waxa ay ku soo laabatay Maraykanka bishii February ee sanadkii 2023-ka. 7 bilood ayay maqnayd. Qofka green cardka haysta Maraykanka 6 bilood ka badan haddii uu ka maqnaado, marka uu soo laabanayo immigrationku su-aalo ayay weydiin karaan, reinspection ayaa lagu sameynaya, oo waxaa la leeyahay waxaa daayacday deganaashadaadii rasmiga ahayd ee wadanka Maraykanka aad ku haysatay. Marka qofku 6 bilood ka badan haddii uu maqnaado, immigrationku xaq ayay u leeyihiin inay wax ka weydiiyaan sababta uu 6 bilood ka badan wadanka uga maqnaa oo green cardkiisa maadaama ay tahay inuu wadanka uu deganaado. Markaas kadib haweeneydii waxaa la yidhi waa daayacday deganaashahadii rasmiga ahaa maadaama 6 bilood ka badan wadanka aad ka maqnayd. Sharciga immigrationkana sidaas ayuu dhigayaa, 180 maalmood ka badan qofku kuma maqnaan karo. Marka maxkamad ayuu kiiskeedii tegey. Garsoore ayaana waxa uu diiday 19-kii May ee sanadkii 2023-ka ayuu kiiskeedii dismiss ka dhigo u baabi'iyey, maxaa yeeley dowladdu waqtigii loogu talagalay ayaa cadaymihii ay kusoo bandhigi waysay. Marka waxaa jirtay in ICE ay check in sameynaysay haweeneydan mar kasto. Marka 11-kii bishan hadda aynu ku jirnay Agosto ayaa waxa ay lahayd in ICE ay check inkii loogu talagalay ay iska xaadiriso. Markii ay tagtay marka waa la xiray, islamarkaana hadda waxa ay ku xiran tahay xabsi ku yaala Georgia. Marka halka check inka ay ka sameynaysay waa magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, halkaasi oo ay deganeed. Qareenkeeda marka waxa uu maxkamadda ka codsaday bal in cadayso sababta loo xiray, maadaama kiiskeedii dhinaca green cardka horey maxkamadii ay meesha uga saartay. Islamarkaana waxaa hadda garsoore uu ka dalbaday dowladda, maadaama haweeneydan ay macaan qabto islamarkaana daawooyin joogta ay u baahan tahay, in la cadeeyo sababta loo xiray. Wasaaradda Amniga Gudaha marka waxay leedahay qofkan waxa uu ku xadgudbay shuruudihii deganaashaha ee green cardka uu haystay, sidaas darteed inay hadda xiran tahay waa dooq iyadu ay samaysay, marka iskeed ayay isku masaafurin kartaa. Marka arrintan waxaan uga gol leeyahay dadka Soomaalida ah oo intay iska baxaan 6 bilood ka badan iska maqnaanaya oo leeyihin green card ayaan haystaa, intii aan rabo ayaan maqnaan karaa. Green cardka waa lagaa ceshan karaa, waana lagu masaafurin karaa inta maxkamad lagula tiigsado, maxaa Yeelay green cardka waxaa loogu talagalay waa degenaansho rasmiga qofku wadanka inuu ku joogo. Haddii uu baxayana 3 bilood ilaa iyo 6 bilood uu wadanka ka maqnaado, ama bil ama 2 bil, hadba adigu intii aad doonto. Marka haweeneydan waa ayeeyo, weliba 59 jir ah, weligeedna dembi ma aysan gelin. Waa canshuur bixiye, waana macalimad. Haddana marka waa ay xiran tahay oo xabsi ayay ku jirtaa. Sidaas ayaa qareenkeeda iyo caruurteeda ay warbaahinta ay la wadaageen. Dhinaca green cardka haddii aan eego, waxaan ogeyn dowladdu inay amar soo rogtay la yidhahdo public charge, oo ah dadka ku tiirsan dowladdu kaalmooyinka ay bixiso amaba barnaamijyada kala duwan ee dadka lagu caawiyo ayaa waxaa hadda ay soo saartay amare kala duwan. Waxa ay dadka hadda kadib green cardka codsanaya baaritaano dheeraad ah ayaa lagu samayn doonaa, waxaana la kala ogaan doonaa qofkan ma qof si shaqsiyana ugu tiirsan dowladda mase waa qof madax bannaan. Marka public chargeku waxuu yahay qofka dowladda kaar caafimaad ka qaata, kaar cunto ka qaata ama guri kira dowladdu qayb ay ka bixiso degan in hadda kadib la eegi doono. Laakiin arrintan ma qabanayso dadka qaxootiga iyo dadka magangelyadoonka, laakiin waxay qabanaysaa dadka lamaanaha, caruurtooda iyo waalidiinta iyaguna muwaadiniin ah ama caruurtooda hadda kadib keenaya. Marka waxaa dowladdu ay sheegtay in ilaa iyo shan qodob ay fiirinayso marka qofka green cardka uu soo codsado foomka la yidhaahdo I-485, oo hadda dowladdu foom cusub ay soo saartay, bisha soo socotee Sebtembar 18-keedana uu dhaqan galayo. Marka dowladdu waxay leedahay marka uu qofku green cardka uu soo codsado, saraakiisha immigrationku waxay xaq u leeyihiin in ay fiiriyaan qofkan muwaadinka Maraykanka ah ilmaha uu dhalay iyo sidoo kale hadiiba xitaa qof ehelkiisa ah uu dowladda caawinaad ka qaato. Qofka soo codsaday ma ahaya, qofka soo codsaday haddii uusan dowladda waxba ka qaadan, xitaa qaraabadiisa iyo dadka u dhow ayaa la eegayaa dowladda wax kaalmo ah ma ka qaataan. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Sidaas darteed shanta qodob oo dowladdu ay eegeyso, la qiimeynayo oo saraakiisha immigrationka ay qiimeynayaan, waxaa ka mid a marka qofku uu soo codsado da'diisa ayaa la fiirinaya, macnaha qof aan shaqayn karin miyaa mise qofkan koley ma aysan sheegin da'du inta ay tahay. Caafimaadkiisa ayaa la fiirinaya, qofkan maxaalado caafimaad oo joogta ah ayuu qabaa, waa sidee? Waxaa la fiirinaya waxbarashadiisa, heerkiisa waxbarashadu intay gaarsiisan tahay. Xirfadiisa ayaa la fiirinaya iyo sidoo kale family ahaan. Financial ayaa la fiirinaya, qofkan dhaqaale ahaan muxuu haysta. Marka dadka marka ay yimaadaanba wadanka, isla markiiba dowladda caawinaad weydiisan jiray oo aan shaqaynayn oo shaqo aan aadaynin, hadda kadib green cardka inay helaan waa ay adkaanaysaa. Marka dowladdu waxa ay sheegtay in arintan ay tahay public chargekan uu yahay mid aan la aqbali karin dadka caawinaada dowladda ku tiirsan oo iyagu aan madax bannaanayn. Arrintaasina sidoo kale waa arrin kale oo muhiima oo dadku loo baahan yahay inay eegaan. Marka qodobada inta dadka la aqbalayo oo green cardka aan la siinayn iyo sidoo kale kuwa la aqbalayo waa kuwan halkan aad soo saaraya, aad ayay u fara badan yihiin. Marka qodobada ugu muhiimsan ayaan hadda ka soo qaatay, halkaasi ayaad ka akhrisan kartaa. Sidoo kale waxaa jirta shalay garsoore federaal ah oo fadhiisata New York oo magaceeda la yirahdo Jeanette Vargas ayaa waxay gebi ahaanba meesha ka saartay amarkii horaantii bishii January maamulka Madaxweyne Trump uu kusoo rogay dadka ka imaanaya 75 wadan in viisayaashooda aan la process garayn karin. Garsoorahan marka waxay tiri arrintaasi gebi ahaanba waa sharci darro, waxayna sidoo kale awooddii ka xayuubisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxay sheegtay sharciga federaalka ee immigrationka marka la eego, National Immigration Act, in qofka halka uu ka yimid iyadoo lagu salaynayo in viisa loogu diido iyadoo aan wax sababa loo haynin, arrintaasi waxay ku tilmaantay mid gebi ahaanba sharci darro ah. 75taasi wadan Afrikaan ayay u badnaayeen, Latin America ayaa ku jirta, waxaana sidoo kale ku jiray wadamada qaaradda Asia intooda badan. Marka waxay tiri in qunsuliyadda process garaynta viisayaashii ay process garaynaysay in meesha laga saaro iyadoo aan wax sal iyo raada aan loo haynin, arrintaasi waxay ku tilmaantay gebi ahaanba mid sharci darro ah. Markii hore ma aysan ku jirin dadka dalxiisayaasha iyo ardayda dadka viisayaasha ku imaanaya, laakiin hadda kadib dadka isku dacwoonayay, lamaanaha isqaba, dadka caruurtooda u dacwoonayay, in maxkamaddu amarkaasi ayay soo saartay. Laakiin maamulka Trump ayay ka go'daa inay aqbalaan iyo in kale. Waxaan ognahay horey kiisas fara badan oo maxkamada ah oo looga soo horjeestay maamulka Trump inuusan u hogaansamin, oo kii qaxootiga uu ka mid ahaa. Marka hadda garsooruhu amarkaasi ayay maalnimadii shalay oo Jimco ahayd ay soo saartay. Ugu dambeyntii maamulka Madaxweyne Trump waxay wadaan masaafurinta dadka sharci la'aanta. Marka wadamo waxaa jiray diiday inay dadkooda loo soo celinayo ay aqbalaan. Maraykanku marka waxa uu heshiis la galay wadan saddexaad oo wadamo kale oo aad u fara badan oo dad aan u dhalan wadankooda la geynayo. Arrintan hadda waxay ka dhacday Liberia. Liberia ayaa waxaa loo masaafuriyey toddobaadkii hadda dhammaaday.
20 qof. 20kaasi qof markii ay ka degeen Monrovia, caasimadda Liberia, 15 ka mid a diyaaraddii waa ay ka degeen, laakiin shan ka mid ah ayaa diiday inay diyaaraddii ay ka degaan. Diyaaraddu waa tan idiin muuqata oo aad arkaysaan dadka marka laga soo dejiyo in basas lagu qaado iyadoo la waardiyeynayo, hoteelkaasi la geeyey oo xitaa hoteelka albaabkiisa ciidamo ay joogaan oo halkaasi lagu waardiyeynayo. Marka shantii qof ee diiday inay diyaaradda ka degaan haddana waa la qaaday oo waxaa la geeyey magaalada Malabo ee wadanka Equatorial Guinea. Waa ay diideen haddana in ay ka degaan, xoog ayaa looga dejiyey. Marka dadkaasi diyaaraddii markii ay diideen inay ka degaan, shantaasi qof saddex ka mid a Kuuba ayay ka yimaadeen, halka sidoo kalena hal qof oo nin ah uu ka yimid Brazil, haweeneyna waxay ka timid Cameroon. Iyada waaba Africano, Africa ayay joogtaa, laakiin dadkan ka yimid Cuba iyo Brazil oo laga tuuray ka waran Equatorial Guinea? Waxaa jira sidoo kale wadanka kale ee Central African Republic in la geeyey dad fara badan oo iyaguna wadamada Latin America ka yimid, sida Honduras, Colombia, Ecuador, wadamadaasi ka kala yimid, islamarkaana Serbia iyo ay ku jiraan, iyo sidoo kalena wadamo kale oo dhowra. Nin Eritrean ayaa ku jira oo xaaskiisa xitaa muwaadin Maraykan ay tahay oo canuga uu joogo oo Maryland isaga laga qabtay, islamarkaana wadankaasi Central African Republic laga. Marka dadkaasi ma haystaan xitaa wax documentiya. Haddii ay doonayaan inay wadankoodii ay ku laabtaan, waxay noqonaysaa in safaaradahoodii ay tagaan, la cadeeyo qofkan inuu wadankaas ka soo jeedo. Markaasi kadib haddii xitaa waraaq go home la siinayo, la siiyo, uu qofkaasi wadankiisii ku laabto. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamay mid aad bini'aadanimada uga baxsan in maamulka Trump dad wadan aysan afkooda aqoonin oo wax xiriira aysan la lahayn in loo masaafuriyo, islamarkaana weliba diyaaraddii haddana xoog looga dejiyo markii ay diideen inay ka degaan. Aad iyo aad.